Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinkeena tartanka UEFA Nations League iyo kulamadii la ciyaaray, iyadoo haatan dabcan sida muuqata kulamadii xalay la ciyaaray madadaalo dhammaystiran aysan lahayn, maadaama saddex kulan oo waaweyn barbardhac 0-0 ay kusoo ilaadeen. Sidaa darteed UEFA Nations League xalay ma uusan ahayn midkii laga filayay heerkii dabcan heerkii ama xiisihii uu lahaa, keliya markii laga reebo in Ingiriiska ay guul weyn ka gaareen xulka Belgium ciyaar ee 2 gool iyo 1 ku badiyeen. Kulankii dabcan gudaha Ingiriiska lagu ciyaar markii aan filino, waxay saddexda libaax muujiyeen xulka loogu yeero waa England inay dabcan iska dhicin karaan xulka world number one ah ama adduunyada ugu sarreeya qiimeynta FIFA ee Belgiumka, kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen. Inkastoo dabcan Ingiriiska qaybta hore ciyaarta laga fiicnay, sidoo kale Romelu Lukaku awoodiis adeegsaday, goolkulaad qalad ku galay Eric Dier, shabaqan uu ku hubsaday. Waxaa la islahay Belgiumka ayagaa badin doonaan, fursado badanna way iska khasaareen, laakiin Marcus Rashford ayaa England kusoo celiyay ciyaarta kadib markuu dhashay goolkulaad ama rigoore, iyadoo qalad lagu galay Jordan Henderson oo uu dabcan qalad ku galay ninka lagu magacaabo Thomas Meunier, kubad koorna aheed oo lasoo tuuray, kadibna Henderson lagu dhagay. Saa darteed qaybta labaad ciyaarta xulka Gareth Southgate adkaysi badan ay muujiyeen, ugu dambeyntiina guush muhiim ayay gaareen kadib markii Mason Mount kubad uu darbeeyay wiilka mustaqbalka wanaagsan la Blues u dhaco Blues u ciyaaray, kadib ay iska dhasheen ciyaartoyda xulka Belgium. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka in Ingiriiska 2-1 ay ku badiyeen, Mason Mountna guul qaali uu siiyey England. England guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in gruupkooda haatan ay ku jiraan UEFA Nations League A, weliba gruupka labaad, inay haatan hoggaan ku qabteen, toddoba dhibcood leeyihiin, ay hal dhibic ka sarmareen hada xulka Belgium oo labada kulan, saddexda kulan ee Belgium ciyaareen laba kulan kamid ah badan, lix dhibcood leeyihiin. Ingiriiskana waxay leeyihiin toddoba dhibcood. Dhinaca kale xulka Denmark ayagana guul muhiim ay gaareen ayagoo safare, waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Iceland. Weliba ninka lagu magacaabo Christian Eriksen ayaa kamid ah ciyaartooyda shabaqa gaareen. Danishkan haatan waxay leeyihiin afar dhibcood oo weli way u dagaalami karaan sidii ay kaalinta koowaad ku gaari lahaayeen. Hal xul keliyan laga rabaa gruupkan usoo baxo ciyaaraha semifinalaha. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Talyaaniga markii aan firino kulankii safar ay ku aadeen Poland, waxay la soo galeen barbadhac 0-0. Roberto Mancini xulkiisa taaka ayaa loo dhigay. Si kastoo taaka loogu dhigay, haddana gruupkan ayaga hogaaminaya, sababto ee Talyaaniga saddexda kulan ay ciyaareen waxay la imaadeen shan dhibcood. Waxaana dabcan daawadayaasha qiimaha badan muuqato in Roberto Mancini xulkiisa haatan xoogaa dhanka weerarka ay ka liitaan. Si kastoo dabcan Talyaani u haystaan weeraryahano tayo wanaagsan, haddana sida loo bilaabay UEFA Nations League dhalintooda dhanka shabaqa goolasha waa yaraatay. Boolishkana sidoo kale waxaa caawin waya Robert Lewandowski. Ciyaartan waxay ka dhigan tahay marka weeraryahanada halista Ciro Immobile, Lewandowski, qof kastoo ka qayb qaato gool laga filayo shabaqa inay gaari waayeen. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, xulka Holland xaalku ku xun yahay tan iyo markii Ronald ninka lagu magacaabo Frank de Boer xulkan loo dhiibay. Labada ciyaar midna waa laga badiyay, waxaa 1-0 kaga badiyay Mexico kulan saaxiibtinimo. Kulankan UEFA Nations League oo dabcan Holland way ka badin karaan Bosnia Herzegovina, barbardhac ayuu kusoo idlaaday oo 0-0 lagu kala baxay. Marka gruupkan xalay wax gool iskama dhalin, stillna waxaa hogaaminayaan xul kubadda cagta dabcan Talyaaniga, halka dabcan Holandeeskan xaalku uu ku xun yahay. Waxaa muuqata marka Frank de Boer tan iyo markii uu baxay Ronald Koeman kaalintiis inuu gudan laayahay. Holandeeskan waxay u baahan xaaladda adag inay ka baxaan. Weliba haatan Holland markii la fiiriyo waxay ku jiraan kaalinta labaad oo muxuma rajadooda, sababtoo afar dhibcood ayaga iyo Boolishka waa isku mid, min afar dhibcood leeyihiin. Talyaaniga shan dhibcood leeyihiin, hal kulan keliya, hal dhibic keliya laga sarreeya. Ogaadana waaba 2 maalmood kadib, 14-ka bishan, Talyaaniga Holland iska hor imaan doonaan, halka Boolishkan ay soo dhaweyn doonaan Bosnia. Marka gruupka aad isugu dhegan yahay, hal xul keliya laga rabaa. Marka ciyaarta xiisaha badan 2 maalmood kadib indhaha lagu wada eegi doona Arbacada ee dhexmari doona Talyaaniga iyo Holland. Haddii kulanka Holland laga badiyo waa u dhamaatay, haddii ay guuleystaan gruupka ayagaa la wareegi doona hogaanka oo Talyaaniga ayay kala wareegi doonaan. Sheekooyinka UEFA Nations League haddii aan sii wadno, waxaa qayb ka ah ciyaartii weyneed ee qof walba sugaya, Faransa iyo Portugal dhex martay, 0-0 ayadan lagu kala tegay. Xala marka waxay ahayd habeenkii gool la-aanta. Portugal iyo dabcan Faransiiskan 0-0 kala tageen. Faransa waa world champion, Portugalna waa European champion. Sidaasay tahana dabcan waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Sidoo kalena Portugiiska waa xulka tartankan difaacanayo. Ciyaartan Mbappe iyo CR7 iyo xidigihii kasoo muuqdeen sida Bruno Fernandes iyo Paul Pogba kaalintooda way qaateen, laakiin shabaqa waa la gaari waayey. Sidaa darteed waxay kaga dhigantay xulka Korwaadka ka faa'iidaysteen oo ayagana 2-1 kaga badiyeen Sweden oo gruupkan kula jiraan. Croatia guusha ay gaareen, daawadayaasha qiimo badan, haddii aan filino, waxaa ka caawiyeen ciyaartooyda ay kamid yihiin Andrej Kramaric iyo ninka lagu magacaabo Nikola Vlasic oo shabaqa gaareen Croatianka. Sidaa darteed marka waxay u ahayd advantage muhiim ah in dabcan Faransiiska iyo sidoo kaleeta Portugal ay barbardhac galaan. Markii aan filino gruupkan xiisaha badan oo group 3 League A ah, waxaa hogaaminayaan Portugal iyo Faransiiska min toddoba dhibcood, laakiin goal difference waxaa sareeya farqiga goolasha Portugal oo shan gool banaanka u taala Saddex goola banaanka u taalo. Croatkan guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan saddex dhibcood inay leeyihiin. 2 maalmood kadib Croatia waxay soo dhaweyn doonaan Faransiiska. Haddii ay guuleystaan, waxay kusoo laaban doonaan inay loolanka qayb ka noqdaan gruupkan hogaamintiisa, halka Portugalna ay soo dhaweyn doonaan Sweden oo saddexa kulan laga badiyey, xaalkoodan aanan fiicnayn. Ugu dambeyntii, sheekooyinka UEFA Nations League waxaan kusoo gabagabaynaynaa wacdarihii xalay ay dhigeen dabcan Norway. Inkastoo aysan ku jirin League A, qaybta horyaalka lagu tartamayo, waxay ku jiraan liiga labaad oo lagu tartamayo in lagu soo baxo sanadka dambe qaybta League A ee horyaalka dabcan lagu tartami doono. Norwegiankan waxay 4 gool 0 ku xaaqeen, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Romania. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaata Haaland oo haatan markii ugu horeysay taariikh ahaan hat-trick saddexle u dhashay xulka Norway. Norwegianka dabcan sidoo kale kulankan waxaa ka dhex muuqday wiilka u ciyaaray kooxda Real Madrid, Martin Odegaard, oo laba gool ka caawiyay saaxiibkiisa Haaland. Waxay kaga dhigan tahay marka Norwegianka guusha ay gaareen haatan inay ayagii xulka Austria ay leeyihiin min lix dhibcood. Labadan xulna mid kamid ah kaalinta koowaad kusoo bixi doono oo xagaaga dambe ciyaari doono UEFA Nations League. League A ayuu ciyaari doona, hadda League B ay joogaan. Horyaalka dabcan lagu tartamayo koobka ayay usoo dalici doonaan. Hambalya ayaan leenahay Haaland oo sida haatan muuqata 48 kulan ugu dambeysay wiilkan ciyaar markii laisugu daro heer naadiga qaran wuxuu dhaliyay 51 gool. Kan waa goal machine oo mucjisa kaasi oo aan la celin karin. Bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka jaraa'idada ay soo daabacayaan, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Ciwaanada waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero oo iska diiday kooxda Manchester City contract cusub inuu u saxiixo. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe ama June 2021. Saa darteed shabakada caanka ee haatan Express waxay daabacaysaa in Kun Aguero heshiis hordhac uu la gaari rabo kooxda Inter Milan, xagaaga dambena si bilaash uu ku aadayo ama bisha Janaayo Inter Milan qiimo jaban ku qaadanta markii suuqa dib loo furo. Kun Aguero sanadii 2011 kusoo biiray kooxda Manchester City, wuxuu la qaybsaday guulo dahabiga ku jirta, afar jeer inuu la qaaday Premier League. Taariikh ahaan kan waa midka ugu goolasha badan City, laakiin City waxay ka gaabeen xagaagan ahmiyad inay siiyaan ciyaaryahankan contract cusub laga saxiixo, maadaama dhaawaciisa uu badan yahay, ilaa iminka dhaawac uu ku maqan yahay. Macalin Guardiola wuxuu soo jeeday ciyaaryahankan in laga tashto xagaaga dambe. City waxay inay soo qaataan Lionel Messi, xidiga kale dhanka weerar ka ciyaari karaan. Kun Aguero marka hadda asigana wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo. Ciyaaryahankan Inter Milan aadi doon dhankaasi dabcan San Siro. Sida caadigan Inter Milan Argentinaska gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan, maadaama Inter iyo Argentinaska cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo. Sida badanna Argentinaska markay Inter Milan tagaan guulo dahabi ay gaarsiiyaan ama kooxdan si weyn ay kaga dhex muuqdaan. Marka jaraa'idada Ingiriiska waxay leeyihin waxaa la gaaray waqtigii Kun Aguero kooxda Manchester uu macsalaameyn lahay. Aan sii wadno ciwaanada kale jira, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa qaybka haddii aan firino kooxda kubadda cagta West Ham United, waxaa la sheegay inuu ku dhawaaday qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Joshua King, oo weliba waxay ka qaadan rabaan kooxda Bournemouth. Haatan waxay ku wareejinayaan 13 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale tan West Ham United waxay soo gabagabeeyeen soo qaadashada saxiixa ninka Algerianka garbaha ka duulo Said Benrahma oo 25 jir. Waxay kasoo qaadanayaan kooxda Brentford, ayagoo ku wareejinayaan qiimo lacageed oo gaaray ilaa iyo 26 milyan oo pound, sida Evening Standard ay soo daabacday. Aan sii wadno sheekooyin kala jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United, haatan ka tirsan Olympique Lyon, wuxuu sheegay heshiis hordhac inuu la gaaray kooxda Barcelona, kalsooni buuxdana ku qabo bisha Janaayo inuu kooxda Barcelona ku biiri karo 26 jirkan oo ay qiimo jaban ku qaadan karaan. Haddii ay taasi dhici weysana, xagaaga dambe ayuu si bilaash ku aadi doonaa, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybkee markii aan firino kooxda kubadda cagta Manchester City waxay go'aan ku gaareen wiilkooda lagu magacaabay Eric Garcia inay ceshtaan, weliba iyagoo heli kareen 18 milyan oo euro dalab kasoo gaara kooxda Barcelona. Macalin Guardiola wuxuu sheegay 19 jirkan inuu chance siin doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Go'aanka sigaa iskale Eric Garcia haddii uu contract saxiixay, haddii uu diidana si bilaash wuxuu ku aadi doonaa kooxda Barcelona oo mowqifkaas ma bedeli doono, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkii haddii aan firino ama haatan ii muuqdo oo gudaha Ingiriiska sida gaara u taabanaya Mesut Ozil, kuba sameeyaha Jarmalka, waxaa laga soo dalba dhankaas Sacuudi Carabiya. Waxaa soo dalbatay kooxda lagu magacaabo Al Nassr oo Arsenal u bandhigtay 5 milyan oo pound dalab ah. Ozilna waxaa loo bandhigay 2 sano contract ah iyo sidoo kale isla mushaarka haatan Arsenal ka qaato dhankaasi dabcan gudaha Sacuudi Carabiya inuu ka qaato, laakiin Ozil wuu iska diiday. Wuxuu leeyahay lama joogo xilligii qaaradda Aasiya aadi lahay, oo ciyaaryahankan wuxuu rabaa weli inuu sii joogo qaaradda Yurub. Saa darteed Ozil Arsenal weli waa isku dhiban yihiin. Arsenal waxay rabaan ninkan inay ka takhalusaan, asigana wuxuu diidan yahay inuu dabcan ka tago kooxdan, maadaama mushaar buuran ka qaato, toddobaad kastana wuxuu ka qaataa 350,000 oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Faransiiska Houssem Aouar oo 22 jir kooxda Arsenal ku hungoobeen helistiisa xagaagan, ciyaaryahankan wuxuu sheegay haatan inuu ku faraxsan yahay inuu sii joogo kooxda Olympique Lyon, laakiin wuxuu sheegay inuusan meesha ka saarin mustaqbalka dhow Arsenal inuu soo aado, sababta wuxuu sheegay Arsenal xiise gaaran uu qabo ama inuu taageero, sida shabakada Daily Mail Telefoot ay daabacayeen. Houssem Aouar marka wuxuu leeyahay Lyon inaan sii joogo dhibaato uma arki, laakiin wuxuu leeyahay Arsenal waqtiga ku habboontaan aadi doonaa. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayaan, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ama haatan ii muuqdaan in Kooxda Chelsea macalinkeeda Frank Lampard uu sheegay ciyaartoyda ka mid yihiin Victor Moses, Danny Drinkwater iyo xidigo kale oo fara badan oo kooxda Chelsea joogaan, kuwaas oo dabcan qayb aanan ka ahayn liiska ciyaartoyda Champions League. Sidoo kaletana macalinkan chance uusan u helin inuu ciyaarsiin doono tartamada kaleeto xilli ciyaareedkan kooxda Blues ciyaari doonto, inkastoo ay Carabao Cup ka hareen. Lampard wuxuu leeyahay: "Waxaan ka xumaa ciyaartoyda kooxda baaqiga ku ah oo aan chance ku haynin tababarkan imaanayaan, si aan ka yeela ma aqaan," ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Daily Mail waxay soo daabaceysaa in kooxda Liverpool 48 saac nagu soo foolay soo gabagabeyn doonto qaadashada goolaha lagu magacaabo Jack Butland oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Stoke City oo horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska ciyaarto, waxayna kusoo qaadan doonaan 8 milyan oo pound, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan 27 jirkan. Goolayahan wuxuu geli doonaa booska Alisson Becker, maadaama Liverpool sheegeen Alisson Becker dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono. Ogaada, suuqa Ingiriiska weli wuu furan yahay oo gaar ahaan kooxaha Premier League iyo heerarka hoose ciyaartoy way iska qaadan karaan, laakiin suuqan wuxuu xirmi doonaa 16-ka bishan October ama Jimcada nagu soo fool leh ayuu xirmi doonaa. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan iyo jaraa'idada soo baxay, dabcan qodobada ay soo qaadanayeen jaraa'idada. Marka koowaad waxay ku bilaabaan Talyaaniga barbardhac ay la galeen Boolishka. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay leeyihin ama si gaar ay kaga hadleen Talyaaniga waxaa taaka u dhigan xulka dabcan Boolishka, laakiin waxay leeyihin bandhig fiican ay sameeyeen. Haatan Mancini ciyaartoydiisu waa inay isku diyaariyaan kulanka adag ee Arbacada magaalada gobolka Bergamo kula ciyaari doona xulka Holland. Saa darteed Azzurri dagaalkay xala galeen kuma aysan khasaarin, maadaama dhibic muhiima safar kusoo heleen, hogaankan ay hayaan. Saa darteed waxay leeyihin Talyaaniga waa inay iska ilaashaan Holandeeska dhaawacan, dhibaatada kala kulmi karaan. Dhinaca kalena waxay leeyihin dabcan Roberto Mancini weli wuxuu ka fikirayaa Andrea Belotti, Ciro Immobile keeba ah dooqa koowaad ee Talyaaniga, laakiin waxaa la leeyahay mustaqbalka la kala ogaan doonaa, maadaama labadan xidig markii qaranka la joogo waxaa saameyn badan Andrea Belotti, laakiin markii naadi la joogo Ciro Immobile ayaa fiican. Waxay kaloo Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Romelu Lukaku. Waxay leeyihin Lukaku kaliya Belgium kuma filno, goolkuu dhaliyay Belgium kuu caawin waayey, waxaana ka badiyay xulka Ingiriiska. Dhinaca kale waxay leeyihin Haaland waa mucjiso, saddexley hat-trick uu dhashay markii ugu horeysa Norway, bandhig heer sare wiilkan wuu sameynaya. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ama ay leeyihiin isku dhicii Mbappe iyo sidoo kale CR7 waxaa kasoo baxda gool la-aan, ayadoo Mbappe baraha bulshada uu ku sheegay inuu aad iyo aad u jecel yahay CR7, sidoo kalena uu jeclaan lahay dhabihiisoo kale inuu maro. Dhinaca kale Inter Milan dhibaatada saameynta coronavirus waxaan ognahay inay aad iyo aad u hayso kooxdan, kadib markii Ashley Young xanuunkan laga helay. Lix ciyaartooy Inter Milan dabcan COVID-19 kaga dhacay, laakiin macalinka Inter Milan Antonio Conte wuxuu leeyahay kulanka Milan derby waan isku diyaarin doonaa, duruuf kasta oo haysta waxaan jeclaan lahaa ciyaarta inaan guuleysano. Tuttosport markii aan firino coverkooda waxay siiyeen dabcan macalin Andrea Pirlo, ay leeyihiin Pirlaha dhabta hadda la arki doonaa, sababtoo Andrea Pirlo wixii hore baashaal soo ciyaaray toddoba ciyaar, 7 maalmo raali aadan ku celshay, toddoba kulan ayuu wuxuu ciyaari doonaa 23 maalmo gudaheeda. Marka Pirlaha dhabta eh hadda la arki doonaa sida uu managementiga macalinimada kaga baxsado. Wax saaran maha, daawadayaasha qiimaha badan, 23 maalmood gudaheeda iyo toddoba kulan. Marka macalinkan shaqa adaga sugaysa Tuttosport leeyihiin, waxaana laga rabaa ciyaaryahan kastoo kooxda ku sugan inuu ka faa'iideysto. Dhinaca kale Tuttosport waxay leeyihiin Talyaaniga waxay barbardhac la galeen Boolishka ciyaar, dabcan waxay leeyihiin Talyaaniga guul u baahnaayeen laakiin loo diiday. Sidoo kale waxay leeyihiin isku dhici Mbappe CR7 waxaa kasoo baxday leeyihiin 0-0. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen kulanka derby Milan oo ay leeyihiin Young COVID-19 ku dhacay. Ciyaartan derby Milan xiise way beeli rabtaa, laakiin waxay leeyihiin xiise waxaa derby Milan u yeeli doono soo laabashada Ibrahimovic oo haatan la xaqiijiyey inuu dabcan tababar ka dhamaystay, ninkaana uu caafimaad qabo, COVID-19 uu kasoo kabtay. Sheekooyin kale ee gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka ee daawadayaasha markii aan firino ninka lagu magacaabo Marco Verratti wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay barbardhici aan Boolishka la galnay, halka dabcan Bonucci oo ka aragti duwan yahay isna daafacan Talyaaniga wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsannahay bandhigii aan sameynay, sababta wuxuu leeyahay Boolishka waxay ka mid yihiin ciyaar kooxa xulalka adduunyada ugu awooda badan. Weliba si gaar wuxuu leeyahay Bonucci daaficina shaqo fiican u qabtay, haddii aan gool u diino ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo ka mid ah weeraryahanada adduunyada ugu awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Inter Milan waxaa la sheegay shirkadda caanka ee muddada dheer la shaqeynaysa Pirelli oo sponsorship ku ah inay meesha ka saari doonaan. Qorshahana waxaa ka dambeeya madaxweynaha kooxda Inter Milan iyo kambanigooda Suning Group. Sidaa darteed waxaa la sheegay in Inter Milan shirkad cusub oo Chinese ay imaan doonto. Shirkadana sponsorship Inter Milan siinayso waxaa laga heli doonaa lacag adag oo sanad kasta waxay siin doontaa 30 milyan oo euro. Qandaraaskan wuxuu ka bilaaban doonaa xilli ciyaareedka dambe 2021 2022. Marka Inter Milan iyo Pirelli oo cilaaqaad soo jirana weligood ka dhexeyn jiray gebi ahaanba meesha way ka bixi doontaa.
Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Spain ka jira. Jaraa'idada Isbaanishka waxay weli hambalyo u diraan ninka lagu magacaabo Rafael Nadal oo ku guuleystay French Openka markii dabcan 13aad u qaaday Grand Slamkan. Haatan wuxuu ku guuleystay 20 jeer. Saa darteed ninka lagu magacaabo Rafael Nadal oo tenniska ciyaara waxay leeyihin waa geesi aan loo dhowaan karin, kaasi oo magaca Spain dhanka tenniska heerka ugu sarreeya gaarsiiyey. Haddii aan fiirino marka shabakada Marca, sheekooyinka Nadal marka aan kasoo tagno, qodobada kale ciwaanada ay ka sameynayaan waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan in dabcan gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas uu ka dhawaajiyey horyaalka Spain khasaare xoogan inay la kulmi doonaan. Weliba sanadka cusub wuxuu leeyahay 2021, sanadkaas Isbaanishka waxay la kulmi doonaan horyaalkooda khasaarihii ugu badnaay, maadaama weli taageerayaasha garoonka aysan kusoo laabanin horyaalka. Wuxuu leeyahay marka dhaqaale xumaa haysato. Tebasna wuxuu saadaalinaya in La Liga Spain dhaqaale xumada kusii socon doonto, xaaladan ay ku xumaan doonto. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada caanka AS, waxay leeyihin Toni Kroos oo soo laabanayo wuxuuna isku diyaarinaya kulanka Real Madrid iyo Cadiz dhex mari doono inuu kooxdan caawiyo. Ciyaaryahankan waxaan ognahay dabcan in Jarmalku qayb ka noqday oo kulankii UEFA Nations League uu ciyaaray, dhibaatadii dhanka muruqan uu kasoo kabtay. Macna Zidane wuxuu sheegay soo laabashada Kroos inuu ku faraxsan yahay. Sidoo kalena ciyaaryahankan kulanka Cadiz waa la ciyaarsiin doonaa oo toddobaadka nagu soo foola markii laga soo laabto waajibaadka gudashada qaramada. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka shabakada ee soo daabaceyso in kooxda Manchester City mar labaad ay kalsooni ku qabto inay dalban karto ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo daafaca kaga dheela Sevilla. Weliba City waxay rabaan bisha Janaayo ama suuqa markuu dib u furmo ciyaaryahanka inay dalbadaan, ayadoo xagaagan laga diiday City 60 milyan oo euro markii ay dalabka gudbiyeen. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan fidhino waxay leeyihin Memphis Depay iyo Barcelona way heshiiyeen, waxaan rajeynaynaa sanadka cusub Janaayo 2021 Depay inuu kooxda Barcelona kusoo biiro. Sidoo kale Ronald Koeman wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu dabcan doonayo soo qaadashada Gini Wijnaldum, asigana bisha Janaayo isku dayi doono helistiisa, haddii u suurageli waasane xagaaga dambe si bilaash kusoo qaadan doonaan. Sidoo kale Ronald Koeman wuxuu sheegay Luis Suarez isaga inuusan kooxda ka raacdeenin, laakiin uu sheegay dabcan isbedelka maamul ee kooxda Barcelona ka dhacay awgeed in ciyaaryahankan seefta ay leeftay. Marka Koeman wuxuu leeyahay aniga waa jeclaa Suarez kooxda inuu sii joogo, laakiin wuxuu leeyahay maamul kooxda isbedelka ay sameeyeen qofka ugu horreeya dhibano u noqdo wuxuu noqday Suarez. Saa darteed wuxuu leeyahay Suarez keligiis kooxda lagama dirin, waxaa laga diray Ivan Rakitic, Arturo Vidal iyo xidigo badan. Dhammaan wuxuu leeyahay ciyaartooydaas kooxda inay aniga joogaan waa rabay, laakiin wuxuu leeyahay isbedelka naadiga lagu sameeyey dhanka maamulka, mushaaraadka la yareynayay iyo dhaqaale xumada jirta awgeed, wuxuu leeyahay go'aamo xasaasi la qaatay. Go'aamadaasna waxay sababeen, ayuu ka dhawaajiyey, qaar kamid ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan in naadiga laga diro. Marka wuxuu leeyahay Koeman anigii Suarez problem gaar nagama dhexeeyo, ee dabcan xaaladda kooxda sababtay in ciyaaryahanka naadiga laga diro. Suarez waxaan ognahay kooxda Atletico Madrid inuu ku biiray oo uu haatan waqti fiican ku qaadanay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.